Maanta hadal heynta waxaa qaadanaya Declan Rice iyo kooxda The Gunners Arsenal. Kubadda cagta maanta ma furna kooxaanan Arsenal ahayn iyo Declan Rice inaad ka hadasho. Waraa xalay yaa la garaacay, ma ogtihiin? Kooxda ugu guulaha badan, ugu awooda badan horyaalka Champions League, Real Madrid aa lasoo afjaray. Bahdil iyo guuldaro aa la iskugu soo daray. Ku laabta guryihiina la dhahay, ku laabta guryihiina. Inta ma ahan Bernabeu, this is Emirates. Marka wax kale oo maanta laga hadli karo maa jira oo Arsenal ahayn? Ciyaartaas wixii laga dhahay iyo ciyaartooyda Real Madrid ooba isa sii dhiibayaba lugta labaad intii la gaarin, iyo Arsenal oo hal lug sii gashatay semifinalka tartanka UEFA Champions League, maxay ka dhaheen halyeeyadii hore ee horyaalka Ingiriiska soo maray? Barcelona sharafta Spain ma difaaci doontaa caawa? Ilan dhigeeda Real xala waa la soo xasuuqay. Caawa guul ma u keeni kartaa Spain? Ciyaarahaasaa rabaa inaa isku kaa daro. Videogan xaqiisa sii haddaad tahay taageero Arsenal iyo haddii aad tahay cadowba. Arsenal way mudan tahay maanta in la ammaano, Arsenal in meega la siiyo. Weli hal maalin iyo laba maalin iska dhaafe, maalinyaalo ayay mudan tahay in meega la siiyo. Xalay waxay sameeyeen Arsenal kadib, waraa aniga waa argagaxay xalay, aniga waa argagaxay xalay. Waxaa arkay Arsenalsha xalay arkay, waa argagaxay xalay. Champions League hala siiyaan dha ani Arsenal xalaydaanba hala siiyo. Subscribe dheh, like saar, aragtidaada ka dhiibo. Hadalheynta Arsenal iyo Declan Rice qaadanayaan. Xalay Arsenal waxay sameysay adduunkii oo dhanaa maanta ka qeylinayo. Maanta ma arkaysid sboorti oo maanta Arsenal iyo Declan Rice page-ajka ugu horeeya aanan haysanin. Waxa keliya ee maanta kuu furan waxay tahay Arsenal iyo Declan Rice inaad ka hadasho. Xalay waxay sameeyeen kadib, xalay adduunkii argagaxay, kooxihii joogeen Champions League xalay argagaxay Arsenal waxay sameeyeen. Mucaarad iyo muxaafida xalay yaaway Arsenal waxay soo bandhigtay. War taageerayaasha Real yaaban, ciyaartooyda Real yaaban, tababarihii ninkii Ancelotti oo shalay booteenay, aniga cabsi ma ii hayso, intaan ka dhacay, intaan ka baxay, kooxda cabsanaysa Arsenal waaye. Aha, ii kaa yaaween. War waxaan xalay aragnay Arsenal ma aheenay taagan yihiin. Arsenal ma aheen waxaa xalay aragnay, Arsenal ma aheen. Ciyaartooydii Real a dhahooyin, war annaga xalay haddiiba saddex gool nagula simay, alxamdulilah aan taagannahay. Xalay Arsenalshaan aragnay, Arsenal aan iska celin karnay iska dhaafay, Arsenal aan maba aheenay leeyihiin. Haddaaba saddex nagala dhaliya, alxamdulilah. Marka Arteta luckiga iyo nasiibka oo koobka lagu qaadi lahaa unbaa maqan maahane. Arteta oo bilaa noobe ah asaan wax yeelooyo, asoo number 9 oo dhammaystiran haysta Arsenal, mise number 9 dhammaystiran Arsenal haysan lahayd, yaa u noolaan lahaa Arsenal? Arsenal yaa u noolaan lahaa? Xalay ninkii Declan Rice ahaa wuxuu qaatay mid ka mid ah bandhigyadiisii ugu fiicnaa. War aniga xataa ma aamin, anaaba aamini la au ku leeyahay bilizyoonada xalay ka dhaliyay kooxda Real Madrid. Anaaba aamini la siday u dhasheen, anaa aamini la. Waa marka ugu horeysay ee bilizyoon, laba bilizyoon laga dhaliyo wareegga sideed dhamaadka Champions League, ciyaartooy ka dhaliyo. Xalay taariikh gooni oo samaystay ninkan. Arsenal 3 sano ka hor ugu dambeysa bilizyoon inay dhaliyaan. 3 sano ka hor aa ugu dambeysa Arsenal inay bilizyoon dhaliyaan. Ninkii Odegaard miya aa u dhaliyay 3 sano ka hor aa ugu dambeysa. Marka xalay ninkii Declan Rice ah 100-ka milyanba xalay oo u shaqeeyay Arsenal. Waxay leeyihiin annaga bandhig shakhsiyaadka Declan Rice aan ku garaacnay kooxda Real Madrid. Waraa Real Madrid adduunka maxay ku gelgishay mataqaaneen? Bandhig shakhsiyeed ciyaartooyda waaweyn ee magaca leh ay ku dili jirtay iyo nasiibka. Xalay nasiibkaa diiday, nasiibka xalay si kasta albaabkiis ugu gubeeyeen. War aaw nasiibo, war aaw nasiibo, war aaw nasiibo, war waa idinku daaliyo yiri. Ani halaan ka bacdi nasiib idinkuma wadi karin.
Waa idinku daalay. Xalay kubadda u hiiliyey nasiib, xalay kubadda oo u hiiliyey nasiib. Runaan sheega ani, xalay kubadda oo u hiiliyey, xaqoo u hiiliyey xalay nasiib. 90-ka nasiib le baa ku agtaagnaanay adi, 90-ka nasiib le baa ku badbaadinay. Banooni ma ciyaaraysiin, sida raggiina asaagiin oo kale uma ciyaaraysiin. 90-ka waxaa leedihiin firimbaha ilaa oo ka yeero. 90-ka midaas ma nagu qancin kartiin heer Real Madrid. Annaga nasiibkan maalin kasta ilbaabkaaga ma taagna. Kubaddan cagta waa cad iyo madow. Maanta ilbaabka waxaa la taagantihiin annaga Bernabeu noo dambeyso. Waraa Arsenalshaan xalay arkay, Arsenalshaan xalay arkay, maa iga dhaadhicinaya 4-0 kusoo diraa? Maxaa iika gacmaha may ka xirxiran yihin, lugaha may ka xirxiran yihin? Banooni ma ciyaari karaan miya? Goolal ma idinka dhalin karaan miya? Tii banaanka toddobada gool kusoo dhalinaysa ma aha Arsenal? War waxaas hanaga dhaadhicinina, war waxaas hanaga dhaadhicinina. Ani maalintii Arsenal idinku aaday aa idiin sheegay ani Arsenal in ee nasiibkiina iyo baqbaqdiina inay Arsenal soo afjarayso. War ani waa laygu dhex jiraa, war ani waa laygu dhex jiraa, ani waa laygu dhex jiraa. Ma fahanteen? Aniga marmarka qaar kubadda waa sii saadaaliya. Aniga waxaa idin dhahay, war Arsenalshaan amay soo afjartaa kooxdan boodboodaysa Real Madrid? Wayna dhacday. Ani waa aaminsanahay Arsenal inay soo bixi karto. Ha, nasiibkii shalay xalay saacida Arsenal waa saacidi karaa. Midda kalena Declan Ricekiyaaba dhahooyba xalay Arsenalshaan daawana, Arsenal wax laga qaban karo ma ahanoo dhahay. Arsenal wax laga qaban karo ma aheenoo dhahay. Arsenal awood badanaan ka hortagnoo dhahay. 3 gool iyo eberna wax dhow ma ahanoo dhahay. 90 daqiiqa haysanaa oo dhahay, laakiin 90 daqiiqo oo fudud ma ahanoo dhahay. Waa isdhiibeen. 90 daqiiqo oo fudud oo si fudud loogu soo noqon karo ma ahan. Ninkii kale ee Mbappe xataa sidaasoo leeyahay, comeback samayn karnaa ku leeyahay, Bernabeu noo dambeyso, laakiin way adkaan doontaa ku leeyahay in saddex gool aan kasoo laabano, aan ugu darna Arsenal. No, kabtankoodii Vázquez baa la ninkii kale ee ninkii Asensio, waa soo laabanaynaa, comeback aan sameynaynaa, kooxda Real Madrid aan nahay, Bernabeu aan kusoo afjareynaa. No, hal gool haddaa soo dhashan lahayd xalay, aniga midaas waa kuu qiri lahaa inaa Bernabeu aad kusoo laaban karto, laakiin xalay difaac ahaan inaa lagaa xirto, no, waxaad kusoo laaban karta. Xataa Ancelotti arkay waa soo laabanaynaa dhahay. No, Arteta wuxuu xaqiijiyey Declan Rice iyo ninkii kale ee Saka inay diyaar yihiin kulanka ugu soo horeeya ee Premier League ay ciyaari doonaan, Champions League-na diyaar ay yihiin oo dhahay waa safanaani. Waraa ninkii Skelly maa laa cunugan yar ee difaaca. War xalay ninkaas aniga waa yaabay. War cunugan Arsenal, war cunugan awoodda ku jirta iyo kalsoonida ku jirta, asigoo halahan dhan wax la siisan kara ma ahan. Waraa fiir, nin dhan oo garab oo ciyaarayo, garab difaac ciyaarayo, oo ninkii Rodrigo u saaran, oo Rodrigii dhanaa laiska soo iloobay, qadkan dhexaa lasoo galaa, qababababababababa dhexdii dhan. War ninkii Luka Modric iyo wixii kaloo Luka Bellingham iyo wixii dhan iyo Rodrigo iyo cunugiyo adduunya dhan dardaraayo. Goolka saddexaad see loo caabiyey? War cunugan adduunkaa ka qeylinayo. Nimankii xataa falanqeeyaalka ciyaaraha, Gary Neville iyo Thierry Henry iyo ninkii kale Liverpool u ciyaari jiray, ninkan waxaa laleeyahay inaba caadi ma ahan bandhiga oo soo bandhigaya. Shakhsiyaadka lagu bahdilay Arsenal ee Real Madrid xalay Skelly ka mid ahaa, inaba caadi ma aha. Marka xalay waxaa ka dhacay Emirates wax dadka qaarna way filaayeen, maxaa la Realshan in la garaaci karo oo laga badin karo aa aaminsaneen anaga, taasaa aaminsaneen, tiina waa dhacday. Marka lugta labaadna waa arki doonaa wixii dhici doonaa. Barcelona sharafta Spain ma difaaci doontaa caawa? Borussia la ciyaari doontaa? Aniga waa aaminsanahay Barcelona oo Nou Camp ku ciyaareyso caawa sharafta Spain inay badbaadin doonto. Maxaa yeele aniga Real iyo Barcelona waxaan isku meel u dhigayna sanadkan. Real annaga fiiri, Real annaga nasiib iyo lucky inay ku badismaan. Real annaga kubadda cag naguma qancinin, banooni naguma qancinin, banooni ma ciyaarto. Laakiin Barcelona waa koox banooni ciyaarta, waa koox kusoo weeraraysa, waa koox aan kaa istaagaynin, waa koox ciyaartooydooda aan la celin karin, ilmo yaryar oo faraq oo kubadda u shanleynayo. Marka Barcelona ani waa aaminsanahay kooxdan Real inay ka awood badan tahay sanadkan, sharafta Spainna ilaa last game inay Barcelona geyn doontaa aaminsana ani. Caawana Borussia waa la jajabsanaa, iga qor. Wax walba waa dhici karaan, foos waa i dhihi kartaa, midaasaa Ani maxaa yeelay Barcelonadan Barcelona wax laga qaban kara ma ahan. 90-ka kadib wixii bixi doono, waxay soo bixi doono horta ma sheegi karno, laakiin Barcelonada hadda intaan ugu jeedno, Barcelona ee sanadkan aan soo daawanay, Barcelona aan anaga Borussia aan ugu cabsan karno ma ahan Barcelonadan. Marka caawa Barcelona sharafta Spain ma badbaadin doontaa? Aniga foos ahaan haa, waa badbaadin kartaan qabaa, wayna guuleysanay caawa. Sidoo kale caawa kooxda Aston Villa iyo kooxda PSG. PSG aniga kooxaha sanadkan aan riixayo ku jirtaa oo inay soo baxaan aan rabo. Aniga championkan saddex koox midkood, afar koox midkood inay qaadi kartaa aaminsana. Hadda sideedan koox joogta, Barcelona, Inter Milan midkood, sidoo kale PSG iyo Arsenal, afartaas koox midkoodaa qaadi doona, aniga taasa aaminsanaya. Marka Aston Villa koox dhib badan waaye, banaankay ku horumareysaa PSG. Marka PSG caawa waxaa laga rabaa in Aston Villa inay fogeeyaan hadday rabaan inay soo baxaan. Aston Villa inay fogeeyaan waaye ee goolal badan aysan ka dhalinin, sidoo kalena aysan goolal badan ee ugu badiyaan, maadaama Ingiriiska lagu dawmari doono last game. Marka haddii meeshaan 2-1 iyo 2-2 iyo ay gaarto sheekada, Aston Villa naftirkeeda banaanka iskeeni doontaa, loo baqi doonaa. Laakiin PSG dan afkeeda holaca ah ee xidigaan waaweyn ee ninkan Cusmaan Dembele oo hogaaminayo, aniga waxaa aaminsanahay Aston Villa caawa in lagu soo afjari doonoba garoonkan Faransiiska ee kooxda Aston Villa ee garoonka PSG caawa in lagu soo afjari doono aanba aaminsanahay. Wax walbana waa dhici karaan. Ha, kooxdan Aston Villa sanadkan ma loo jeedo, naftirkeeda waa socotaa, ha, tartiib tartiibay u socotaa. Marka waa arki doonaa ciyaaraha caawa wixii kasoo baxa, waa isla joognaa, waa idiin soo gudbin doonaa ciyaarihii xalina wixii ka dhacay. Kooxdii Inter Milan Talyaaniga waanta hadalheynta ugu weyn Inter Milan a qaadanayso, maadaama xalay ee banaanka kusoo badisay Jarmalka, Bayern Munich oo koox awood badan ay kasoo badisay, lugta labaadna Talyaaniga ay ku haysato. Marka hadda waa kaa kooxaha caawa u fadhinaa. Arsenal iyo Inter way shaqaysteen, Barcelona iyo PSG iyo Aston Villa iyo Borussia Dortmund kee baa shaqaysan doona caawa? Subscribe dheh YouTube-keyga. Intaan haddaa ila soo gaartay daawashada videogeygana, aad baan kaaga mahad celinaa.